Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maantii maxaa ka cusub kooxdaada. Waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale tartamada caalamka ka socda aad ku xiisaha badan. Marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa tartan koobka qaramada Afrika oo si rasmi u furmay. Xulka martigelinaya Masaaradan waxay 1-0 kaga badiyeen Zimbabwe. Ciyaartaana waxaa go-aamiyey ciyaaryahanka weerar kaga ciyaara Masar ee Trezeguet, wuxuuna ahaa gool muhiima oo kaasi ay Masaarada guul ku qaateen. Trezeguet waa goolkiisii shanaad oo xulka Masar u dhaliyo, laakiin dalka martigeliyaasha sida guud bandhig heer sare ama aysan sameynin. Hogaamiyahooda Saalax iyo dhammaan ciyaartooyda Masar inkastoo ay guul gaareen, haddana jaraa'idada Masar waxay leeyihiin Masaarada si laga rabo ma aysan u ciyaarin. Waxay u tahay xulka Masar inuu culays ka dego kulan koowaad ay guuleysteen ciyaar 75,000 oo taageerayaal kasoo qayb galeen kulankii ka dhacay Qaahira International Stadium. Masaarada guul ayay gaareen, haatan waxay dib u eegi doonaan kulamada xiga ee la ciyaari doono. Maxamed Saalax xulkiisi way guuleysteen. Sida guudna tartan koob qaramada Afrika wuxuu ku bilowday jawi wanaagsan iyo sidoo kaleeto in nidaamka guud ee koobka uu ahaa mid aad u xiiso badan. Markaan fiirino, Masaarada waxay sameeyeen 16 darbi rideen, si lamadana xul kubadda cagta Zimbabwe ayagana waxay rideen 6 iyo 11 darba, taasi oo ka dhigan Zimbabwe inuu bandhigooda aada u fiicnaay. Laakiin sida guud waxaa laleeyahay Masar sidii laga filayay ma aysan ku bilaabanin, guul muhiima ayayna gaareen. Maanta markaan eegno koobka qaramada Afrika kulamada la ciyaari doona, waxaa kamid a Group A kulan kaleeta jiri doona DR Congo iyo Uganda oo soo geli doona 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeto Group B ciyaaraha ka jira koobka qaramada Afrika waxaa kamid a Nigeria waxay la ciyaari doonaan Burundi, kulan soo geli doona 8da fiidnimo, halka Guinea ay la ciyaari doonaan Madagascar, ciyaar soo geli doonta 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tartan Copa America haddii aan eegna, Alexis Sanchez uu ka reystay kooxda Man United sida ciwaanada la sameynaya kadib markii uu mar kaleeto gool dhaliyay, waana laba kulan oo isku xigto xulkiisa guul horseedaya. Chile waxay 2-1 kaga badiyeen xulka Ecuador, weliba goolka guusha waxa uu dhashay ciyaaryahan Sanchez daqiiqadii 51aad. Markii la eego Chile bandhiga ay sameynaya Sanchez, kalsoonida ka muuqato ciyaaryahankan, waxaa qasaba xagaagan isbedel naadi inuu sameyn doono ama waa macquul niyad wanaag uu ka qaado Copa America inuu kooxiisa Manchester United kula soo laabto, culeyskan uu iska dejiyo. Sidaa darteed xul kubadda cagta ee Chile ayagana si rasmi ay usoo baxeen markii loo eego Group C inay lix dhibcood leeyihiin, halka Uruguay ay labaad ku jiraan afar dhibcood leeyihiin, Jabanna hal dhibic, Ecuadorna gebi ahaan tartanka waa isaga haran rajada markii loo eego in labada ciyaarood laga badiyey. Sidoo kale tartanka Copa America ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah Bolivia iyo Venezuela, Peru iyo Brazil isku waqti ay ciyaari doonaan, waana kulamada ugu dambeeya Group A, ciyaaro soo geli doonaan 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tartanka 21 jirada qaramada Yurub haddii eegno, xulka Ingiriiska ciwaan wanaagsan lagama sameynaya gebi ahaanba tartanka ayaa laga cirab tiray kadib markii 4-2 guuldaro ay kala kulmeen xulka Romania. Inkastoo ciyaaryahan Gray iyo ninka lagu magacaabo Tom Abraham ay shabaqa gaareen, haddana Romania bandhiga ay sameeyeen waxay kaga dhigantay Ingiriiska albaabka ayay ka degeen. Labada ciyaaro tartankan dheeleen, labada ciyaarba waa laga badiyey. Ciyaarta saddexaadna haddii ay ciyaaraan waxay ku tahay waajib mahana, natiijo ahaan meelna ma gaarsiin karto, waxayna la ciyaari doonaan kulanka saddexaad xulka Croatia. Si lamida Faransiiska ayagana waxay u gudbeen wareegga xigay u gudbeen samafinaalaha markii loo eegnay 1-0 kaga badiyeen xulka Korwaadka, waxaana gool ku dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dembele oo kooxda Olympique Lyon weerar kaga ciyaaro. Kuwaasna waxay ahaayeen tartanka qaramada Yurub iyo Group C kulamada la ciyaaray. Sidoo kale maanta tartanka qaramada Yurub 21 jirada waxaa jiri doonaan kulamo kaleeto oo xiiso badan oo xulalka lagu kala saari doono markii loo eego groupka. Tusaale ahaan Group A oo kale, Belgium iyo Italy ayaa iska hor imaan doonaan. Talyaaniga waxaa waajib ku inay guuleystaan ciyaartan, halka Spain iska hor imaan doonaan Poland. Labadan kulan waa isku waqti oo 10ka habeenimo ayay soo geli doonaan. Intaasaan kaga gudbaynaa ciwaanada jiraan tartamada kala duwan ee caalamka ka socdo. Waxaan markaan eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay sportska iyo jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. Si gaar haddaan u fiirino wargeyska caanka ee La Gazzetta dello Sport, ciwaanada uu sameynaya waxay tahay ciwaan waxay kaga dhigan Internazionale ayaa ciwaan haysta, sababta waxaa lee labada xidig ee ugu taalantiga wanaagsan Talyaaniga ayay gacanta ku dhigi rabaan, waana ciyaartooyda kale ee dabcan Nicola Barella iyo sidoo kale Stefano Sensi, waxayna xiranayaan maaliyadda kooxda Nerazzurri sida ay xaqiijinayaan La Gazzetta dello Sport. Inter waxay la heshiiyeen kooxda Sassuolo, 25 milyan oo euro ayay kula heshiiyeen. Sensi wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Inter Milan. Silamada Inter Milan iyo Cagliari waa heshiiyeen. Nicola Barella wuxuu noqon doonaa laba ciyaaryahan ka tirsan Inter Milan. Marka labada jiil ee Talyaaniga ugu mustaqbalka fiican qadka dhexe Inter Milan ayaa gacanta ku dhigtay sida jaraa'idka uu leeyahay La Gazzetta dello Sport. Sidoo kale waxay leeyihiin Sarri iyo Ronaldo kulan ayay ku qaadanayaan gudaha Gariiga. Kulankan waxaa looga hadli doonaa qorshayaal badan oo ku aadan hogaanka Ronaldo kooxda, sida uu qaban doono, ciyaartooyda lagu soo kordhin doono. Marka wuxuu noqon doonaa Ronaldo ciyaaryahanka ugu horeeya uu Sarri talada la wadaagi doono kooxda Juventus iyo xagaagan ciyaartooyda loo baahan yahay. Dhinaca kale haddaan fiirino qodobada kaleeta jira, waxaa kamid Milan waxay markaa bartilmaameed ka dhiganaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Kabak ee Turkiga daafaca kaga dheel kooxda.
VfB Stuttgart, waana xidig muhiima oo Milan wax badan kusoo kordhin karo. Isla La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Patrick Cutrone ayaa kooxda AC Milan isaga tagayo. Kuwaasna waa ciwaanada ugu muhiimsan aan kasoo qaadana wargeyska La Gazzetta dello Sport. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, sidoo kale waxay leeyihin waxaan u baahanay kalsoonida Talyaaniga ah inay 21 jirada soo baxaan oo ay maanta ka badiyaan Belgium, waana ciyaar muhiim ah Talyaaniga inay guuleystaan. Federico Chiesa iyo ciyaartooy kale iyo Moise Kean waxaa laga rabaa inay xulka caawiyaan. Dhinaca kale waxaa la sheegay Inter Milan waxay gacanta ku dhigeen Sensi, waxaana loo arkaa ciyaaryahanka mustaqbalka ee Pirlo noqon doona. Sidoo kaleeta Nicola Barella ku guuleystay. Marka Inter waxay leeyihin jaraa'idada Talyaaniga suus labada ciyaaryahan kale ee Sensi iyo Barella ayaa gacanta ku dhigeen. Si kooban waxaa jirta laleeyahay qodob ku aadan Higuain iyo Icardi in la isdhaafsada, laakiin problem ayaa jira. Dhibaatada waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Juventus diyaar uma ahan in ciyaaryahan Higuain iyo Icardi la isdhaafsado. Waxay rabaan in dabcan Icardi toos u iibsadaan, Higuain qorshe kale ay kaga faa'iidaystaan. Marka Inter iyo Juventus waa hadalkooda, taas ayaa cilad ku sida wargeysada ay qorayaan. Kostas Manolas isigana waxaa la sheegay kooxda Napoli heshiis la gaaray, weliba 5 sano ay ciyaaryahankan heshiis hordhac u saxiixay. Napolina markaan waxaa laga rabaa dabcan inay bixiyaan 30 milyan oo euro ciyaaryahankan qandaraaskiisa lagu jebin karo ee kooxda Roma ka tirsan. Tuttosport haddaan eegna ciwaanada ay sameynaya waxaa ka mid ah Aurelio De Laurentiis, madaxweynaha kooxda Napoli, qiimo ayuu u yeelay Kalidou Koulibaly, wuxuuna ka dhawaajiyay 120 milyan oo euro inay ku fasixi karaan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay Pep Guardiola iyo Maurizio Sarri inuu ahaa qorshaha marka koowaad in Guardiola uu imaado kooxda kubadda cagta ee Juventus, taasi ay suurageli waasay, laakiin haatan waxaa la leeyahay Guardiola iyo Sarri waxay ku dagaalamayaan saxiixa ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Sarri wuxuu rabaa ciyaaryahankiisa inuu la midoobo, Guardiolana wuxuu rabaa ciyaaryahanka muhiimka inuu gacanta ku dhigo. Marka 120 milyan labadan kooxood midkii baxsata ayaa gacanta ku dhigi doonto Kalidou Koulibaly. Sidoo kale waxay leeyihin Azzurri 21 jireed waxaan ku kalsoonnahay guul inay gaari karaan, nasiib wacanay u rajeeyeen kulanka maanta Belgium ay la ciyaarayaan. Waxay soo qaateen qodob kale ay leeyihin Antonio Conte oo Inter ka dhigaya, Inter Italia ayuu ka dhigaa, sababtoo Sensina gacantuu ku dhigay, Nicola Barella waa ciyaaryahanka xiga ayay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay soo qaadanayaan Tuttosport qodob ay leeyihin Milan oo isku daya soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal, sidoo kalena diidan inuu sii joogo gudaha Ingiriiska oo rabo inuu kusoo laabto gudaha Talyaaniga. Markaan aan eegno wargeysada Isbaanishka, ciwaano ayay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay Sabti 22-ka Juun. Marca haddii aan eegno waxay leeyihiin Fernando Torres ayay soo qaateen, waxayna leeyihin abaalkaaga ma gudi karno, goolkii aanu dhalisay 11 sano kahor aan ku qaadnay koobkii qaramada Yurub ee Euro 2008 waa midkii bedela nasiibkii ani farxadeena, sababtoo Torres goolkaas uu dhaliyay wuxuu ahaa 44 sano kadib Isbaanishka abaartii inay ka baxeen. Ciyaaryahankana marka Marca waxay u sameynayaan maamuus gaara maadaama uu ciyaaraha isaga fadhiistay Fernando Torres Euradaas. Kadibna Isbaanishka waxay qaadeen koobkii adduunka ee 2010 iyo sidoo kale Euradii 2012 ayay qaadeen. Si lamid waxay soo qaadeen Isbaanishka 20 jirada, waxay leeyihin waxaa muhiima maanta inay Polish ka badiyaan si ayagana u tiigsadaan sida ay ku gaari lahayn wareegga samafinaalaha ee tartanka 21 jirada. AS ciwaanada ay sameynaya haddii aan fiirin waxay noqonaysaa ama ay soo qaadanayaan marka koowaad waxay leeyihin Fernando Torres ayagan u mahad celinayaan maadaama wiilkan isagoo yar oo kubadda cagta heerkii ugu sarreysa ka gaaray. Waxay leeyihin 18 sano madasha saarnaa wuxuu gaaray maqaamkii ugu sarreysay, ugu dambeyntiina wuxuu dabcan haatan ka fadhiistay leeyihin kubadda cagta. Waxaan ku haynaa abaal weyn ay jaraa'idada Isbaanishka leeyihiin. Si lamida 21 jirada Isbaanishkana waxay la ciyaari doonaan Boolishka oo waxaa laga rabaa ugu yaraan saddex gool inay ku badiyaan. Ciwaanada sidoo kaleeto waxaa ka muuqda oo muhiim ah in kooxda kubadda cagta basketballka ee Real Madrid ama kubadda koleyga ay ku guuleystay tartan muhiim ay qaadeen. Sidoo kale waxay leeyihin Real Madrid transferka way sugan doonaan Pogba ilaa iyo maalinka ugu dambeeya suuqa ama 48 maalmood mission ayay wadi doonaan sidii Pogba ugu guuleysan ilaa dhamaadka bisha Agost kama hari doonaan. Mundo Deportivo ciwaanada soo qaadanaya wuxuu taabanaya qodobka koowaad Barcelona. Barcelona waxay leeyihiin 70% club memberska ama kuwa kooxda wax kale ama ka mid ah 70% waxay dhaheen Neymar yuusan nagu soo laabanin dadka talada ka go'do, inkastoo macalinka kooxda iyo madaxweynaha ee ninka lagu magacaabo Bartomeu ay rabaan Neymar inay soo celiyaan. Sidoo kale dadka talada ka go'da Barcelona waxay ka dhawaajiyeen 48% inay jeclaan lahayn kooxda in la keeno Matthijs de Ligt. Kaliya 3% kalsooni ayuu Neymar ka helay. Tani marka culays kale noqon doontaa haddii board of directorska ama dadka talada Barcelona ka go'da badankood aysan rabin Neymar inuu soo laabto. 21 jirada Spain ay soo qaateen waxay leeyihiin maanta waa inay ka badiyaan Poland si ay dabcan ugu soo baxaan samafinaalaha. Si lamid waxay leeyihiin Atletico Madrid halyeegeedii Fernando Torres ciyaar ka fariistay 18 sano oo professional footballer ahay. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobada Isbaanishka. Markaan aan tagna BBC da pagekeeda iyo ciwaanada maanta ay sameynayso, gaar ahaan ciwaanada headlineska ay kasoo aruureen jaraa'idada gudaha Ingiriis kasoo baxo. Qodobadan waxay taabanayaan De Gea, Pogba, Lukaku, Neymar, Trippier, Bellerin iyo Lampard. Qodobka koowaad waxay leeyihin Manchester United ay ku kalsoon golaayaheeda David De Gea oo 28 jir heshiis cusub inay ka saxiixi karto oo 5 sana, wuxuuna toddobaad kasta qaadan doonaa 350,000 oo pound, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kaleeta Real Madrid ayaa la sheegay inaysan marnaba ka hari doonin soo qaadashada Paul Pogba ilaa ay suuqa uu ka xirmi doono. Haddii ay Pogba heli waayaan, waxay aadi doonaan ninka lagu magacaabo Christian Eriksen, sida shabakada Goal.com ay qorayso. Macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer.
Ayaa kooxdiisa u sheegay in laiska iibiyo Pogba, lagana gado kooxda lacagaha ugu sarreeya la imaado ama qiimaha ugu sarreeya la imaado. Juventus Real ayaa ilaa iminka la diiwaan geliyay inay doonayaan, sidii Star ay qorayso. Tottenham Hotspur ayaa la sheegay markaan inay u weecan doonto soo qaadashada Marco Asensio oo u ciyaara kooxda Real Madrid, waxayna diyaar u yihiin xataa dabcan inay qayb ka dhigaan heshiiska Christian Eriksen oo garoonka Stadio Santiago Bernabeu ku aaday. Inter Milan oo xiise u qabta soo qaadashada Romelu Lukaku, 26 jir, ayaa waxay sheegeen inay kooxda Manchester United u bandhigeen fadlan nooga badasha Mauro Icardi, maadaama Inter Milan dhaqaale ahaan aysan awoodin ciyaaryahankan 85 milyan pound inay ka bixiyaan, sida The Guardian ay qorayso. Tottenham Hotspur ciyaaryahanka garabka midig kaga ciyaara ee lagu magacaabo Kieran Trippier, 28 jirna, waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Juventus. Juve waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka inay ku qaadato 25 milyan pound. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan waxaa kamid ah Paris Saint-Germain ayaa waxay ka dhawaajisay in Neymar uusan marnaba bixi doono xagaagan. Sidoo kale maantan waxaa warbixintaas ku celinaya shabakada L'Equipe oo ay kasoo xigteen. Sidoo kaleeta Atletico Madrid haddii aan qodob ka fiirin, waxay ku guuleysteen Joao Felix oo lagu wado maalmaha nagu soo foole si rasmi in loo soo bandhigay, sida shabakada ay qoraysa Marca. Chelsea waxay ka dhawaajiyeen ciyaaryahankeeda Kurt Zouma inaysan marnaba iibin doonin oo kooxda sii joogi doono, inkastoo ciyaaryahankan Everton rabtosin ay u qaadatay, sida Star ay soo daabacday. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada kaleeta ee soo baxay, waxaa kamid ah macalinka cusub ee kooxda Juventus Maurizio Sarri ayaa wuxuu sheegay inuu isku dayi doono soo qaadashada Jorginho oo kooxda kubadda cagta Chelsea joogo, sida The Sun ay daabacayso. Sidoo kale haddaan fiirino kooxda Man City, waxay dhegeysan doonaan dalab kasta oo ku aadan ciyaaryahankooda Ingiriiska khadka dhex kaga ciyaara Fabian Delph oo 29 jira, sida Daily Mail ee soo qortay. Arsenal ayaa dalabkii ugu horreeyay ka gudbisay daafaca garabka bidix ee Scottishka ee ugu ciyaara kooxda Celtic ee lagu magacaabo Tierney, waxayna ka gudbiyeen 15 milyan pound, laakiin dalabkan waa laga soo diiday, sida ay soo daabacday shabakada The Sun. Intaasaan kusoo gabagabeynana barnaamijkeeni ah maantii kooxda maxaa ka cusub. Fadlan qodobadii aan soo jeedinay midkii kusoo jeeda fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.